سيدنا النبي قمر.
Munaasibadan lagu qabtay Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey in ka badan 30 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo weliba arday kala duwan oo iyaguna dhammaystay qeybaha kala duwan ee markaska Daaru Basiir ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay munaasabadani xidhitaan u ahayd sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018-ka ilaa 2019-ka ee markaska Daaru Basiir, waxaana kasoo qayb galay munaasabadan marsaraf aada u fara badan oo isugu jiray culimaa udiin, maamulayaal, waalidiin iyo weliba ardayweynaha markaska Daaru Basiir. Waxaana ugu horay madashan ardaydan lagu abaalmarinayay ka hadlay maamulaha guud ee maraakista Daaru Basiir, Sheekh Cabdinaasir Aadan Faarax, oo iftiimiyey akhlaaqda suuban ee astaanta u ah ardayweynaha Daaru Basiir.
Waxaan runtii aada iyo aad ugu faraxsannahay inaannu ku faanno akhlaaqda iyo tarbiyada ardayda madrasadda Daarulbasiira. Runtii waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa oo juhdiga ugu faraha badan geliyey madrasadda maamulka gacanta ku haya iminka, maamule Ibraahim. Waxaan jeclahay inaad sacab ballaaran u garaacdaan una ducaysaan. Runtii waxaa laga yaabaa maanta ardayda halkan fadhida iyo waalidiinta halkan fadhida inaanaa qaarkood isgaranahaynba. Hawshii aan gacanta ku hayay muggeedii waxaan kaga nastay maamulka madrasadda gacanta ku haya, oo aan leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, ka dembiyadana Alle subxaanahu wa tacaala ha kaga tirtiro. Sidaa liajligeed waxaan u baahannahay barbar istaag buu u baahan yahay.
Maamula ku-xigeenka maraakista Daaru Basiir, Macalin Ibraahim Xiis Maxamed, ayaa sheegay isbeddelka iyo horumarka dhaqsaha leh ee ay kusoo kordhiyeen intii uu maamulka uu ka yahay markaska Daaru Basiir.
Hore markasku wuxuu u ahaa, markii aan imi, laba qaybood ayaa shaqayn jiray, amba laba qaybood ayaa wax lagu dhigi jiray. Labadaa qaybood waxay ahayd qaybta gelinka hore oo ahaa xifdiga Qur-aanka oo keliyata, iyo qaybta gelinka dambe oo ahayd xifdiga Qur-aanka. Laakiin iminka waanu ka ballaadhinay qaybihii hore, waxaanu soo kordhinay qaybta barbaarinta caruurta oonu u samaynay xataa leexooyinkii iyo waxyaabihii ay caruurtu ku ciyaari lahaayeen, ay ku maararoowi lahaayeen intaa ay fadhiyaan galaaska amba ay wax baranayaan. Waxaan kaloo aanu ku soo darnay oo aanu sii ballaadhinay qaybihii xifdiga Qur-aanka gelin hore iyo gelin dambaba. Waxaa kaloo aanu ku soo darnay qaybta habeenkii oo dadka waaweyna, khaasatan aanu wax ugu dhigno waalidiinta si tabaruca.
Waxaa iyaguna munaasibadan ardaydan Daaru Basiir ka hadlay marsharaf aada u fara badan oo ay ka mid ahaayeen maamulaha macadka islaamiga ee Dacwa, maamulaha madaarista Daaru Rayaan, maamulaha madaarista Daaru Aflax, oo dhammaantood ardayda ay ku bogaadiyeen dadaalka ay u soo galeen barashada iyo weliba xifdinta kitaabka Ale. Waxaanay ardayda kula dardaarmeen inay halkaa kasii wadaan.
Tacabkaas aynaan ugu tacab khasaarin, aynu markaa ubadka aada uga warhayn oo aynu kula sii dadaalno. Haddii ay Qur-aanka barteen, culumtii kale shareecadaha lasii baro, Qur-aankooda markaa lagula dadaalo. Waxa weeyaan ilaa uu qofku isagu iska maamulayo inta gacanta lagu hayn karo, ilmihii gacanta ha lagu hayo.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay ee maamulkuna tiradoodana inoo sheegi doono, waxaanu leenahay dadaalkii aad ku soo bixiseen idinkiiyo waalidkiinba miisaanka xasanaadka Allaha idin saaro.
Gabagabadii xafladani waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aada u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee ay kasoo barteen markaskoodan Daaru Basiir. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.